Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati Almaa'ida. Waxaynu joognay aayadda 43 ee min suurati Almaa'ida. Allah wuxuu yidhi: wa kayfa yuxakimuunaka wa cindahum altawraatu fiiha xukmu Allah. Wa kayfa yuxakimuunaka, say xaakim kaaga dhiganayaan oo inaad xukunto ay kaaga dalbayaan Yuhuuddu. Wa cindahum altawraah, walxaal cindahum yaga agtooda uu ku sugan yahay altawraatu, kitaabkii tawraadeed uu ku sugan yahay, fiiha xukmu Allah, xaal kitaabkaa tawraadeed uu ku sugan yahay xukunkii Ilaahay uu ku sugan yahay. Xukunka ku suganna waxaa ka mida alrajmu, ruuxa sinaysta ee guur saxiixa soo maray, guurkaana galmo ku sameeyey, kadib zine la yimaada, guurkaasi markaa ha jiro ama yaanu jirin, in la rajmiyo dhagax lagu dilaa waajiba. Marka waa xukunkii Ilaahay. Fiihaa xukmullah, jumladaa waxaa laga xaalaynayaa altawraatu. Humma yatawallawna min bacdi dalik, intaa dabadeed way jeesanayaan. Min bacdi daalika ay min bacdi daalika ataxkiim, xaakimka yeelashada ay xaakimka kaa yeesheen ee xukunka ku dhiibteen dabadeed ayay jeesanayaan oo xukunkii ka jeesanayaan oo aynay aqbalayn, oo waa kuwii ku soo ballamay in uutiitum haada fakhuduuhu wain lam tu'towhu faxdaruu wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Waxaa bannaan in waawga laga dhigo waawul xaal, waxaa kaloo bannaan in laga dhigo waawga waawu isti'naaf. Haddii xaal laga dhigo waxay noqonaysaa uma yatawallawna min bacdi dalik, intaa dabadeed bay jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika, walxaal maa ulaa'ika, kuwaasi aynay ahayn, bilmu'miniina, mu'miniin aynay ahayn, xaal aynay mu'miniin ahayn bay jeesanayaan. Jumlo cusub haddii laga dhigana macnuhu waa iska cadyahay. Innaa anzalna altawraata fiiha hudan wa nuur. Allah wuxuu idhi: innaa anzalnaa, annagu waa soo dejinnay, altawraata, tawraad baannu soo rognay oo soo dejinnay. Waxaa lagu soo rogay Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam. Fiiha hudan wa nuur, xaal tawraad uu ku sugan yahay hanuun iyo nuur uu ku sugan yahay. Jumladu waa xaaliya, jumladu waa xaaliya. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Waxaa bannaan in istinaaf laga dhigo, jumlo cusub laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan in tawraad laga xaaleeyo. Haddii tawraad laga xaalaynayo, marka la soo dejiyey markaa lafteedaba isla xaalkaa miyay ku xukumayeen nebiyadu? Waxay noqonaysaa markaa xaala manwiya ama muqadara. Isla marka la soo dejiyeyba kumay xukumaynoo nebiyada in badanoo ka mida ayaa ambiyaa'u bani Israa'iil dib ka iman doonta. Annabiyuuna baana la yidhi. Waxaa markaa u dhacayaa macnuhu xaal la qadaray inay ku xukumi doonaan nebiyadu ayaa la soo dejiyey. Marka waa xaala manwiya. Culamada qaar waxay mareen inaan xaal laga dhigin ee istinaaf laga dhigo, jumlo cusub laga dhigo, jumlo cusub loo fasiro. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa yaxkumu waa xukumayeen, bihaa ay bitawraati, tawraad bay ku xukumayeen, annabiyuuna nebiyadu, aladiina kuwaasoo nebiyada ahoo aslamuu islaamay oo Ilaahay u hoggaansamay. Nebiyada dhammaantoodna waxay ahaayeen muslimiin bay ahaayeen oo ahlu tawxiid bay ahaayeen oo ahluliimaan bay ahaayeen. Waa sifa lagu sii caddaynayo, tawdiixuun baa looga jeedaaye, waa sifa kaashife ee ma aha ixtiraaz iyo wax in lagu saarayo o lagu bixinayo maaha. Liladiina haaduu waxay ugu xukumayeen liladiina kuwii haaduu toobad keenay oo kufriga iyo xumaanta ka toobad keenay. Innaa hudnaa ilayk ay tubnaa ilayk. Waalrabbaaniyuuna waxaa ku xukumayay kuwii Rabbi loo nisbeeyey, culammadii cubbaadda ahaa ee Ilaahay caabudaayey ee Rabbi loo nisbeeyaa ku xukumayey. Waalaxbaaru, culammadii cilmiga lahaa baa ku xukumayey. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen rabbaaniyuun iyo axbaar waa bimacnan. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen may, farqaa u dhaxeeya, alrabbaaniyuun waa culamaa'u nasaara, alaxbaarna waa culamaa'u alyahuud. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen alrabbaaniyuun waa culamo cubbaad ah oo fuqahana ah, cibaadada iyo taacadana ku fiican, axbaartuna waa culamo. Marka cumuum iyo khusuus baa u dhaxeeyo, alrabbaaniyuuna aclaa martabatan min alaxbaar.
Rabbaaniyiintaa ka derajo sarraysa axbaarta, sidaas aawadeed baa looga horraan sheegay oo iyaga loo hormariyey. Waxay ugu xukumayeen bima istuxfiduu min kitaab illaah. Waa badalun biicaadati aljaari. Yaxkumu biha, damiirka haadu wuxuu noqonayay Towraad. Ka beddelo, waxay ku xukumayeen bima istuxfiduu, ay biladii kiibay ku xukumayeen istuxfiduu laga doonay inay xafidaan oo ilaaliyaan, kaasay ku xukumayeen. Marka waa badalun biicaadati aljaari. Calaa haada waxay noqonaysaa nebiyada iyo axbaarta iyo rabbaaniyiintu saddexda qoloba inay ku xukumayeen bima istuxfiduu min kitaab illah. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, wuxuu u dhacayaa bima istuxfiduu cidda ku xukumaysay waxay noqonaysaa nebiyada, waxa la yidhi Towraad bay ku xukumayeene, culammada iyo rabbaaniyiintu waxay ku xukumayeen bima istuxfiduu kii laga dalbee laga doonay inay ilaashaan, nebiyadu ay ka dooneen ay yidhaahdeen xafido ilaaliya, kaasay ku xukumayeen rabbaaniyiinta iyo axbaartu. Cidda ka dalabtayna waxaa loo jeedaa nebiyada. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay maya, waxay noqonaysaa dhammaantood waxay ku wada xukumayeen Towraad bay ku xukumayeen, oo ba'daa hore waxay noqonaysaa litacdiya, ba'da dambe bimastuxfiduu ku jirtaana waxay noqonaysaa sababiya. Nebiyada iyo rabbaaniyiinta iyo axbaartuba waxay ku xukumayeen biha ay bitawraa. Bima stuxfiduu waxay ugu xukumayeen bisababi istixfaadihim ama bisababi aladii istuxfiduu, kii laga doonay inay ilaashaan oo xafidaan kaa daraaddeed ayay ugu xukumayeen, ama biistixfaadihim, dalabkii laga doonay inay ilaashaan daraaddeed bay ugu xukumayeen. Macnaha masdernimada maada in masderiye laga dhigaa weliba sii fiican marka ba'da sababiya laga dhigayo. Min kitaab illaah, kaa laga doonay inay xafidaan xaaluu ahaaday kitaabka Ilaahay ahaaday. Mintuna waa tabyiin, waa bayaaniya. Marka cidda ka doontay inay xafidaan waxay noqonaysaa Allah, oo nebiyada iyo axbaarta iyo rabbaaniyiinta intaba Ilaahay baa ka doonay inay xafidaan kitaabkaoo ilaashaan cilman wa camalan. Wa kaanuu calayhi shuhadaa, ay wa bikownihim iyo ahaanshahooda ay ahaadeen, istuxfiduu ayay ku cadfan tahay, calayhi shuhadaa, kitaabka qaar markhaatiyaal ku ah ay ahaadeen, ay calaa kitaabi illaahi shuhadaa, ama calayhi ay cala arasuuli shuhadaa, rasuulka markhaatiyaal ay ku ahaadeenoo nubuwadiisa iyo risaaladiisa ka markhaati kacayeen, ama calayhi ay cala alxukmi, xukunka ay ku ahaayeen shuhadaa. Saddexda weji waxaa ugu fiican in loo celiyo damiirka haada Allah loo celiyo, sida Samiin Alxalabiba uu doortay iyo culamo kaleba. Falaa takhshaw annaasa wakhshawn. Allah wuxuu idhi falaa takhshaw annaas, dadka ha ka baqannina, wakhshawn, aniga iga baqa. Walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila. Walaa tashtaruu, ha ku beddelanina, biaayaatii, aayadahayga, hamanan, lacag, qaliilan, yar ha ku beddelanina. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Waman lam yaxkum, ku kastaan ku xukumin, bimaa anzala allaahu ay biladii anzalahu allahu, ku Ilaahay soo dejiyey ciddaan wax ku xukumin ee khilaafta oo wax kale wax ku xukunta, fa ulaa'ika, kuwa sifadaa la soo sheegay leh ee aan kitaabka Ilaahay waxba ku xukumayn, hum alkaafiruuna, waa kuwii gaalada ahaa weeye. Aayaadkan saynu soo sheegnay waxay ku soo degtay yuhuud bay ku soo degtay. Xadiiskii Baraa ibnu Caazibna waa sheegayey ee fii saxiixi Muslim ku soo arooray, ee Muslim saxiixiisa ku soo wariyey. Sababu nusuulkuna sidiisaba waxa uu leeyahay xukmu rafci, tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu bisababi arafcu lahu muxaqaqu. Tafsiir saxaabi ou aayad fasiray oo la xidhiidha sabab la xidhiidha tafsiirkaasi oo sabab ku saabsan oo sabab sheegaya inay sababtaa ku soo degtay, inuu marfuuc yahay oo xukmu rafci leeyahay baa muxaqaq u ah, oo cinda ahlicilmi waxay leeyihiin xadiis marfuucu la mid yahay. Waxaanu soo arooray isagoo xadiis marfuuc oo sariix ahna waa soo aroorayba, oo Imaam Axmed wuxuu ku soo wariyey musnadkiisa min xadiisi Bara ibni Caazib can inabiyi sala allahu alayh wasalam qawlahu: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun, hiya fi lkufaar. Inuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam saddexda aayadoodba intuu akhriyey gaaladay ku saabsan yihiin. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi.
Baraa wuxuu leeyahay can innabiyi sala allahu alayh wasalam qawlahu, dabeedna saddex aayadood buu akhrinaya. Hiya fi lkufaar, qawlu Baraa maahee, waa qowlu rasuuli sala allahu alayh wasalam. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa isnaadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn, shardiga Bukhaari iyo Muslim ayuu ku asaxay oo saxiix ku yahay. Wuxuu ka odhanayaa fii silsilati axaadiisi saxiixa, raqamka xadiisku mujalladka lixaad buu dhacaaye, waa 2704. Raqamkaasuu saxiixada kaga sugan yahy, 2704 xadiiska aweeye. Sheikhuna waxa uu leeyahay waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Haddaba macnaha aayadda maxaa looga jeedaa? Aayaddan dad fara badan oo ahlu dalaal ahi aad iyo aad bay u cuskadaan. Ictiqaadkii ahlusunnati waljamaaca macno khilaafsanna waa u fasirtaan. Masaa'il badan oo gaalaysiin ana waxay u cuskadaan aayaddan. Hadday khawaarijtii wakhtigii saxaabada soo baxday tahay, ilaa yowmina haadaa waxay deliishan jireen aayaddan. Culamaduna waxay tilmaameen macnaha khawaarijta badankoodu ay u deliishadeen inaan aayadda looga jeedin. Khilaaf kasta oo xukunka sharciga mas'alo lagu khilaafaa ama ka badan lagu khilaafaana cala alitlaaq inaynay gaalnimo u wada ahayn ee ay gaalnimona noqon karto kana baaqan karto. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan jawrka ama dulmiga xukunka lagula yimaadaa ama cisyaan in lagula yimaado sidii sharciga la khilaafo oo wax kale wax lagu xukumaa yadaan la xalaashanaynin, xukunkii sharciga la tacninaynin, waajibnimada xukunka sharciga la dafirayn, xaaraantii la xalaalaynayn, xalaashana la xaaraantinimaynaynin, iyo wax la mida aan lala imanayn inay kufri akbara ahayn bay ahlu sunnati waljamaaca isku waafaqsan yihiin. Min alsaxaabati faman bacdahum, dhammaantood saasay ahlucilmiga qummani mareen. Sidaa waxaa khilaafay un khawaarij oo waxay yidhaahdeen sharciga wax khilaafsan haddii wax lagu xukumo walow dhacdo quraba ha ahaatee waxay noqonaysaa kufri akbar. Tafsiilla ma leh. Saciid ibnu Jubayr oo ka mida ardaydii Ibnu Cabbaas, waatuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi qutila Saciid ibnu Jubayr, waxaa la dilay Saciid ibnu Jubayr iyadoo arlada korkeeda cidda ku sugan oo dhami cilmigiisa ay u baahan tahay. Wuxuu ahaa caalim, nin daalim oo Xajaaj la odhan jiray oo xadgudub badnaa baa dilay. Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi wa mima yatabicu alxaruuriyatu, waxaa ka mida waxyaalaha xaruuriyadu ay raacaan. Xaruuriyada waxaa loo jeedaa khawaarijta. Min almutashaabihi, mutashaabiha ay raacaan waxaa ka mid a qawluhu tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Saciid ibnu Jubayr baa odhanaya, wuxuu tilmaamayaa aayaddu inay mutashaabih tahay. Mutashaabiha waxaa loo isticmaalaa laba macne: mutashaabih mutlaq oo Ilaahay cilmigiisa la gaar yahay oo cid khalqiga ka mid oo garanaysaaba aynay jirin, iyo mutashaabih nisbi ama muqayad, mid dadka qaarkood agtooda mutashaabih u ah oo macnaha saxdi iyaga aynay u caddayn, laakiin dadka raasikhiinta cilmiga ku raasikhay ay garanayaan oo gees ay ugu caddahay. Tashaabuh nisbi baa jira, sida xadiiskiiba ku soo aroortay ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhunna kasiirun min annaas. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Xalaashiiyo xaaraanta waxa u dhexeeya waxyaalo mutashaabihaad ahoo dadka badankoodu aynay garanaynin. Lama odhan dadkoo dhammi ma garanayaan, laakiin maxaa la yidhi? Badankoodaan garanayn. Ghayru lkasiir, xalaasha cad ama xaaraanta cad bay ugu jirtaa, iyaga agtooda mutashaabihu ma ah. Laa yaclamuhunna kasiirun min annaas lama odhan kullu nnaas ama jamiicu nnaas lama odhan. Laa yaclamuhunna kasiirun min annaas, ghayru lkasiir mutashaabih iyaga uma ahee, ama xalaasha cad ama xaaraanta cad bay ugu jirtaa oo iyaga waa u cadda. Saas aawadee Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa ki yidhi mutashaabiha waxaa ka mid ah maa yaxtamilu kada wa yaxtamilu kada, ama mar waxa sidan ku imanaya, marna sidan ku imanaya, ama sidan aqbali kara, sidanna aqbali kara. Macnaa wuxuu ishaarayaa maxay? Mutashaabih nisbi, taasuu tilmaamaya. Macnaha mutashaabih mutlaq iyo nisbi waxaan filayaa inuu kaga soo hadallay fii awali suurati Aali Cimraan. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi ukhru mutashaabihaat. Waayo aayadda aakhirkeeda waxaa ku sugnayd wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min cindi rabbina. Halkaana culammada quraadu waxay isku qabteen ma waqfi laazimaah oo lafduljalaalaha in laysku taagaa waajib yahay mise waa la waslinayaa oo waa la xidhiidhinaya.
Waxay ku kala dhisan tahay labada macne. Culamada muxaqiqiintu waxay yidhaahdeen kilta alqiraa'atayni xaq, labada qiraa'aba waa xaq. Waana sida Ibnu Abilciz uu ku sheegaayo sharx alcaqiidati altaxaawiya, isaga hortiina ay sheegeen culamada qaarkood. Oo marka la yidhaahdo waa waqfi laazim ah oo aan la waslin karin ee lafduljalaalaha in laysku taagaa waajib yahay, waawguna waa wawl istinaaf, waxay ku dhisan tahay mutashaabih mutlaq. Marka xidhiidhinta la banneeyana waxay ku dhisan tahay waagu waa waawul catfi. Marka waxay noqonaysaa ta'wiil almutashaabih, Allahna waa garanayaa, raasikhiin filcilmina waa garanayaan, waawguna waa waawul catfi. Marka ha istiqraabin hadalka imaamku uu yidhi Saciid ibnu Jubayr raxmatullaahi calayh mutashaabih weeye, keligiina ma odhane, culamo badan baa tidhi, ee waxaynu u jeednaa min baabi tamhiil. Waxaa ka mida buu yidhi waxyaalahay xaruuriyadu raacaan ee mutashaabiha ka mida waa hadalkan Allah sidaa yidhi. Markay arkaan madaxda qaarkood oo ku xukumaya sharcigii waxaan ahayn wax ku xukumaya, waxay odhanayaan waa gaaloobay. Mar hadduu xaakimku gaaloobayna Ilaahay buu cid kale la maseeyey. Dabeedna waxay la akhrinayaan buu yidhi aayadda kale Allah yidhi uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun fa haadihi ala'immatu mushrikuun. Markaasay odhanayaan buu madaxdani waa gaalo, fayafcaluuna maa ra'ayt, waxay samaynayaan waxaad aragtay. Maxamed ibnu Xuseyn alaajurri hadalkaas waa soo naqlinayaa, waxaanu ku soo rarayaa kitaabkiisa caqiidada ah ee la yidhaahdo Ashariica. Aajurrina wuxuu ka mid ahaa culammadii salafka, waxa uu dhintay 360 markii hijrigu ahaa. Kadalika Abu Isxaaq Ashaatibi waxa uu ku soo aroorinaya kitaabkiisa Alictisaam. Culamo kalena waa soo arooriyey. Culamada ahlusunnati waljamaaca waxay qabaan oo isku waafaqsan yihiin tafsiil inuu ku sugan yahay masalatu alxukmi bigayri ma anzala Allah, oo minha kufrun akbar wa minha duuna dalik. Waxaa ka mida nooc kufri akbar oo gaalnimo ah, waxaana ka mida nooc ka sokeeya. Waatay ka cabbireen Cabdullahi bni Cabbaas wa talaamidatuhu annubalaa, waatay ka cabbireen kufrun duuna kufrin wa dulmun duuna dulmin wa fisqun duuna fisqin. Waa kaafiruun, waa daalimuun, waa faasiquun. Waxaa looga jeedaa kufri kufriga weyn ee milladda lagaga wada baxaayo ka sokeeya, iyo dulmi dulmiga weyn ee gaalnimadaa ka sokeeya, iyo fisqi fisqiga weyn ka sokeeya. Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystay baabu kufraani alcashiir, kufraanulcashiirkuu baabaystay, ama baabun kufraanu alcashiiri wa kufrun duuna kufrin. Dabeedna wuxuu soo arooriyey xadiiskii baa ka mida ashyaaduu soo arooriyey sheegaayey yaa macshara annisaa'i tasaddaqna fa innii ra'aytu aksara kunna min ahli nnaar. Ururka dumarka u wax sadaqadaysto, wax baxsada, ahlu naarka idinka ugu badan baan arkay buuri. Markay weydiiyeen nabiga sala allahu alayh wasalam sababta ay weydiiyeen ay naarta dumarku ugu bateen, waxa uu ku uhi nabigu sala allahu alayh wasalam tuksirna allacna wa takfurna, lacnaddana waa badinaysaan waana kufrinaysaan. Qulnaa yakfurna billaah, ma Allah bay ka kufrinayaan? Riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan inay weydiiyeen miyay Rabbi ka kufrinayaan? Dabeedna uu ku yidhi yakfurna alcashiira, ninka xaqiisay ka kufrinayaan oo ka abaalka darayaan. Low axsanta ilaa ixdaahunna addahra fara'at minka shay'an qaalat maa ra'aytu minka khayran qattu. Haddaad wakhtigoo dhan mid u samafasho, wanaag u samayso, maalin waxay qoonsato ay ka aragto, waxay odhanaysaa weligaaba wax khayra kaama arag iyo wanaaga, innaba wax wanaaga imaad samay. Dee ruuxuna haddii ciddii uu ixsaan fashay ee wanaagga u samaysay xaqiisii uu ka abaalka daro, wuxuu noqonayaa hadduu nicmadii khalqigaba ku shukrin waayo, nicmada Ilahayna inaynan ku shukrinayn. Ila xadiis baa ku soo arooray sheegaya man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah. Kaan dadka u shukrinin oo wanaaggiyo nicmaday u galaan aan u qiran oo uga markaa dafiro nicmadii khalqiga, Ilaahayna uma shukriyo. Marka kufrun duuna kufrin waa jiraa. Khawaarijta qaarkood waxay moodayaan wax kastaoo kufri lagu itlaaqa inuu wada yahay akbar, mase wada aha. Nusuusta waxaa ku soo arooray ashyaa mutacadida oo kufri sharcigu ku itlaaqay akbarna aan looga jeedin. Minha qawluhu sala allahu alayh wasalam isnataani fi nnaasi huma bihim kufrun altacnu fi nnasabi wanniyaaxatu cala almayit. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Laba khaslo ama laba sifoo dadka ku sugan nooc kufriyaa ku jira. Labadaasi waa maxay?
Waa nasabka in la duro ama dadka nasabkooda la dhaleeceeyo ama cidday ku abtirsanayaan loo diidoo la yidhahdo idinma dhalin, ama nasabkooda la caayo, iyo baroorta maydka laga dul baroorto. Marka iyadoo nabigu kufri ku magacaabay, haddana markaa loogama jeedo kufri akbar. Gabarh kastoo baroorato oo mayd ka dul baroorataa miyay milladda islaamka ka baxdo gaalowday? Maya, dembi kabaa'iray la timi. Haddii aynay xalaashanaynin oo odhanaynin xaaraanba ma aha, ee ficilka unay la timi, waxay la timi min kabaa'ir dunuub. Marka waa kufrun duuna kufrin. Idaa abaqa alcabdu min sayidihi faqad kafar. Waxaa looga jeedaa xaqa sayidih ayuu ka kufriyaa loo jeedaa. Waa xadiis saxiixa. Man ragiba can abiihi fahuwa bihi kufrun. Waxaa loo jeedaa aabbihii qofka iska naca oo ku abtirsan waaya oo kaba qashaafa inuu aabbihii ku abtirsado, nooc kufriyaa ku suganoo xaqii aabbanimuu ka kufriyey. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Waxaa loo jeedaa kufrun duuna kufra, waayo camalan inay u khilaafeen shaygay ballan qaadeen ayaa waxaa lagu itlaaqay nooc kufriya inay tahay, nooc kufriya inay tahay baa lagu itlaaqay. Ashyaa badan oo macaasida ka mida ayaa lagu itlaaqay kufri. Man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashrak. Markaa sidaas aawadeed waxaa Cabdullahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey iyo ardaydiisii sida Taawuus iyo khayrkii inay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa marka muslimiinta xaggeeda loo fasiraayo kufrun duuna kufrin baa loo jeedaa, iyo dulmun duuna dulmin, iyo fisqun duuna fisqin. Mar kale Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi hadduu ruuxu xukunka Ilaahay dafiro waa kaafir, yacanii milladda waa ka baxo, waa gaaloobay. Haddii isagoo qirsan xukunkii Ilaahay oo aan dafirin uu khilaafana fa huwa daalimun faasiq, waa daalim waana faasiq. Taasina ma khilaafsana hadalkiisa hore. Asarkan Ibnu Cabbaas kufrun duuna kufrin laga soo warinayo, ama laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi, kufriga ku tegaysaan ama u qaadateen ma aha. Qaar baa casrigan waxay la yimaadeen inay yidhaahdaan asarkaasi ma sugna, laakiin warkooda ay yidhaahdeen wax kastoo qaad ma leh. Waayo dee culammada qaarkood waxay tasriixiyeen inuu markaa sugan yaho, saxiix yahay oo saabit ka yahay. Shakina waxaanu ku jirin ardaydiisii culammada ahayd ee taabiciinta ahayd inuu ka sugan yahay. Taasina waa qariino kale. Mar labaadkana duruq mutacadida isaga lagaga soo wariyey. Mar saddexaadkana culammadu waxay kula kulmeen talaqawhu bilqabuul, oo casrigan cid ka horraysay oo sixadiisa ka hadashay lama hayo abadan. Culammadu qabuul bay kula kulmeen. Cid Ibnu Cabbaas ku naqdiday iyo ardaydii Ibnu Cabbaas cid ku naqdiday lama hayo, ama taabiciintii ka mida ama saxaabadii ka mida ama ciddii ka dambayse ka mid a, fii kutubi tafaasiir iyo fii kutubi alcaqaa'id iyo wagayri dalik iyo kutubaha kaleba culammadu waa ku soo arooriyeen, iyagoo markaa waxa weeye istishaadaya oo ixtijaajaya oo cuskanaya oo ictimaadaya. Bale culamada qaarkood waxay tilmaameen saxaabadu inay saas qabeen, culammaduna ay sidaa isku waafaqeen. Kutubu tafaasiir haddaynu u noqonno, waxaad arkaysaa kutubta tafaasiirta qaarkood aayadda inay ku xambaarayaan xukunka Ilaahay marka juxuud lagu sameeyo la dafiro ayuu ruuxu ku gaaloobayaa. Waana sida Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa uu marayo, oo wuxuu odhanayaa aayaddu waxay ku timi dad xukunkii Ilaahay dafirsan oo ahlu kitaab ah oo xukunka Ilaahay aan qirin ee dafiray ayay ku timi. Sida ay ugu soo degtay iyaga ayaa lagu xambaarayaa. Ciddii kale ee juxuudkay la yimaadeen oo kale la timaadana waxay noqonaysaa inay iyaguna kala mid yihiin. Macnahaas waa cad yahay. Ibnu Kasiirka laftiisu waxa uu tilmaamaya liannahum jaxaduu xukma Allaahi camdan cinaadan ayuu odhanaya markuu fasirayo waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun liannahum jaxaduu xukma Allah. Muxuu ka dhigay manaadka xukunku ku xidhan yahay iyo cillada uu ku xidhan yahay si badrheedha xukunka Ilahay in loo dafiro. Liannahum jaxaduu xukma Allaahi camdan wa cinaada. Aqwaal bay culammadu soo arooriyeen. Aqwaashaa marka la eego waxaa dhici karta dalabada qaarkood inay moodaan inay tahay aqwaashaasi qaar aan iswaafiqi karin. Ashyaada qaarkoodna waa munaaqasha lafdiya ama waa iska khulfi lafdi, iyagoo xaqiiqadiiyo macnaha culammadu isla oggol yihiin. Masalanoo kale culamada qaar waxay odhanayaan waman lam yaxkum bima anzala allaahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Yacnii kuwaa laga soo warramayey taqdiir bay culammada qaarkood ay qadareen, ay yidhaahdeen ay min haa'ulaa. Marka taqdiirka caynkaasay qadareen bay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dee aayaddu waa caam, taqdiirkaasina kuma sugnaa.
Imka Abu Xayaan oo kale taqdiirka caynkaasoo kale waa naqdinaya. Culamada qaar waxay ka cabbirayaan kufriga aayadda waxaa looga jeedaa haddii muslimiinta nisbadooda ay u dhacayso kufri asghar ama kufrun duuna kufrin. Bacdu ahlicilmi baa naqdinaya o odhanaya kufriga haddii la itlaaqo akbar buu ku dhacaa. Bacdi kale culammada ka mida sida Cabdulcasiis ibnu Yaxya Alkinaani oo culamaa'u salaf ka mid ah oo la wakhti ahaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal, ay mutacaasirayn ahaayeen, saaxibualxayda, kitaabka Xayda waa sheikhii lahaaye, wuxuu uhi: waman lam yaxkum bima anzala Allah. Bimaadu waxay faa'iidaynaysaa cumuum, macno daqiiqoo ta'ammul u baahan ayuu sheegaya. Wuxuu uhi maadu waxay sheegaysaa cumuum bay sheegaysa, oo farqi wuxuu u dhexeeyaa bishayin mima anzala Allah iyo bima anzala Allah. Lama odhan bishayin mima anzala Allah, kaan ku xukumin shay ka mida kuu Ilaahay soo dejiyey, ee waxaa la yidhi kaan ku xukumin bima anzala Allah. Marka kulli markuu uga wada tago buu aayadda lafdigeeda soo gelaya. Ila farqi wuxuu u dhexeeyaa bishayin mima anzala Allah iyo bima anzala Allah. Maadu waxay faa'iidaynaysaa kulligeed, bishayin mimaana waxay faa'iidaynaysaa hal khaslo oo ka mida hadduu ka tago in xukun ku dhacayo. Masalan hadduu ruux odhan lahaa sharti haddii wax laga dhigi lahaa bimaa iyo bishayin maa, marna khaslad bay ku dhici lahayd, marna kulligay ku dhici lahayd. Marka farqi wuxuu u dhexeeyaa xukunkii marka laga wada tago kulliyan iyo marka shay ka mida laga tago. Daahirka aayaddu wuxuu sheegayaa marka kulli looga tago. Aqwaasha culammadu ay sheegayaan ikhtilaafkeedu wuxuu u badan yahay ikhtilaafu lafdi, waana macno isu tegi karo, iswaafaqi kara oo isu iman kara. Laakiin ikhtilaafka waxaa dhici karta in dalabada qaarkood ay moodaan ikhtilaafu tadaadi inay tahay iska horjeed ah, khilaaf iska horjeedaan isu iman karin inay tahay bay moodi karaan. Kufriga aayadda lagu sheegayo ciddii ay ku soo degtay inaan kufrun duuna kufri iyaga looga jeedin waa la garanayaa, waa xatmi. Iyagu kufri akbaray ku dhaceen, waayo waxay ahaayeen jaaxidiin lixukmi illaah, muftariin cala Allah. Laba khaslo labaduba kufri ah bay la yimaadeen. Kama hadlayno kufriyaadkooda kale, laakiin mas'alatulxukmi waxa loogu kufri xukumay waa lijuxuudihim wa iftiraa'ihim cala Allah. Labada mid walibana waa gaalnimo, cid kasta oo la timaadaana waa ku gaaloobaysaa. Ruuxa Ilaahay ku been abuurtaa waa gaaloobayaa, walow muslimba ha ahaan jiro, hore muslimba ha u ahaado. Hadduu Rabbi ku been abuurto, badrheedh ugu been abuurto, camdan caarifan, kafara billaah. Xukun sharciyo shareecada ku suganoo qaci ah oo macluum min addiin bidaruura ah hadduu dafirana waa gaaloobayaa, walow horeba muslim ha u ahaado, shaki kuma jiro. Laa yakhtalifu fii isnaan walaa yantatixu fiihi canzaan, laba ruux isku khilaafi maayo. Imaam Axmed Ibnu Xanbal muxuu yidhi markii la weydiiye kufriga aayaddan ku sugan waa maxay? Wuxuu yidhi waa mislu liimaani bacdihi duuna bacdin, fakadalika alkufru xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih. Sida iimaanku u qaybsamo, u tajazu'o, oo qaarkii u tegaayo qaarna u joogaayo oo tajazu'i karaa, gaalnimaduna qaybsami kartaa. Fakadalika alkufru xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih. Arrin aan laysku khilaafin ilaa ay imanayso waxaa lagu xambaarayaa kufrun duuna kufrin inay tahay. Imaamu ahlisunnati waljamaca saa odhanaya. Maxamed ibnu Nasr Marwasi waxa uu ku soo aroorinaya asarkaas Axmed Ibnu Xanbal kitaabkiisa Tacdiimu Qadri asalaa. Maxamed ibnu Nasr Marwasina waxaa ka mid ahaa min culamaa'i asalaf, haaliba cumurih waa qarnigii saddexaad. Ibnuqayim Aljawsiya waxa uu ku soo aroorinaya kitaabkiisa la yidhaahdo Alsalaatu wa Xukmu Taarikiha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku soo arooriyay fii kitaabi aliimaan. Culamada aad bay u sheegayaan nimanka Yuhuuddu manaadka loogu gaalnimo xukumay masalada xukunku laba shay buu ku xidhan yahay. Labadaasi waa maxay? Waa juxuud iyo iftiraac cala Allah. Maxaa u daliila? Daliil keenso. Waxaa u daliila xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: ahaakadaa tajiduuna fii kitaabikum? Rasuulku inuu weydiiyey sala allahu alayh wasalam oo ku yidhi: kitaabkiinna ma sidaasaa ku hayseen in sidaa lagu sameeyo qofka sinaysta, wejiga loo madoobeeyo, la jeedlo, si maqluuba dameer loo saaro oo lagu fadeexadiyo oo magaalada lagu wareejiyo? Qaaluu nacam. Wa hada iftiraa'un cala Allah. Waxaan kitaabkii Tawraadeed ku sugnayn oo kitaabkii Tawraadeed loo nisbaynayo oo la odhanayo Ilaahay baa soo dejiyo, kitaabka Ilaahay bay ku sugan tahay, waa iftiraa Rabbi lagu been abuuranayo. Taasina inay gaalnimo tahay laba iskuma khilaafsanaa. Wa fii saxiixi Muslim. Iftiraagii taasaa u daliila. Juxuudka maxaa u daliila? Xadiiska Bukhaarigaa u daliila.
Nabigu markuu weydiiyey sala allahu alayh wasalam, rajmigu ma ku sugan yahay kitaabkiinna? Qaaluu laa najidu fiiha shay'a, shay rajmiya kuma hayno kitaabka. Rawahu Albukhaari fii saxiixih. Idan jaxaduu xukma allaah oo rajmiga ah, waftarow cala allaah. Labada arrin cid kasta oo la timaaddaa ayan kaan kafara billaahi, Allah waa ka gaaloobay. Aayadduna waxay ugu rumoobaysaa sida yuhuud ugu rumowday. Saas aawadeed baa mufasiriinta qaarkood ay tilmaameen manaadka xukunku ku xidhan yahay inay tahay labada qodob. Culammada qaarkoodna mid ahaan ay sheegeen, oo Ibnu Kasiir iyo Ibnu Jawsiga Zaadulmasiirka iyo Ibnu Jariir Atabari iyo mufasiriin badan oo kale waxay sheegeen un juxuudkan. Mufasiriinta qaarkoodna labadaba waa israaciyeenoo labadaba waa sheegeen. Wakhti hore ay ugu dambaysay waxaa laga yaabaa ciddii labadaba sheegaysay inay ahayd Jasaaska. Marka cid kastoo labadaa khasla la timaadee yuhuudi la timi waxay noqonaysaa inay milladda ka baxday haddaynay labadaa la iman ka warran. Laakiin ficilkii ay ka waafaqaan oo Rabbi kumay been abuuran. Rabbi haddii lagu been abuurto si badrheedha, caaliman caamidan, waa kufri. Faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban iyo waman adlamu miman iftara cala Allah. Cid ka dulmi badani ma jirto. Maxay noqonaysaa? Waa adlamu dulm. Adlamu dulmina waa kufrun billaah. Labadaa khasla haddaan lala iman, laakiin ficilka laga waafaqo, waxay noqonaysaa ficil afcaashii gaalada ka mida iyo akhlaaqiyaadkoodii wax ka mida lala yimi. Markaa shabah buu ku leeyahay, waciidkii nasiib buu ku yeelanayaa, laakiin waciidkii oo dhammaystiran ma wada yeelanaayo ee ka wax buu yeelanayaa. Macnaha markaynu tilmaannay, waxaynu weliba sheegaynaa culammada qaarkood inay soo rareen ijmaac: ruuxu hadduu sidaa ka madhan yahay, juxuudkaas ka madhan yahay iyo waxa la midka ah, inaanu kaafirun billaahi noqonayn. Abulcabbaas Alqurtubi kitaabkiisa uu Saxiixu Muslimka ku sharxay, Abulcabbaas Alqurtubi wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i alqarni asaabic, Abu Cabdillaahi Alqurtubina wuxuu u ahaa sheikh. Saxiix Muslimka waa sharxo, sharaxiisa waxaa la yidhahdaa Almufhimu lima ashkala min Saxiixi Muslim. Kitaabkiisu waa matbuuc, Maktabat Lmutaalacana waa yaallaa ciddii u baahan. Sharaxa Saxiixu Muslim markuu mas'alada kaga warramaayo xukmu bigayri maa anzala Allah, wuxuu odhanayaa ciddii ictiqaadsan sharciga in laysku xukumaa inay waajib tahay oo camalan u khilaaftay ma noqonaayo mid milladii ka baxay noqon maayo, lianna tarka alxukmi bidaalika. Marka horuu soo sharxay in ictiqaadkii baaqi yahay oo shareecada in laysku xukumaa inay waajib tahay ruuxu garanaayo oo ictiqaadsan yahay, laakiin camal ahaan u khilaafay. Markaasuu wuxuu odhanaya: wa tarku alxukmi bidalika laysa bishirki bilitifaaq. Xukunka in sidaa looga tagaa, qarnigii toddobaad buu joogaa, waa min culamaa'i qarni saabic, Ibnu Taymiya waa ka horreeya zaman ahaan. Xukunka in sidaa looga tagaa iyadoo qalbiga laga ictiqaadsan yahay camalan loo khilaafaa laysa bishirkin bilitifaaq. Marka waxay soo gudagelaysaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Macaasidii iyo dunuubtii iyo kabaa'irtii mashii'ada Ilaahay ruuxu hoos yaallay hadduu ku dhinto noocaasay ka mid noqonaysaa. Itifaaq inay tahayna waa sheegaya oo laysku waafaqsan yahay. Hadalka aynu ka soo naqlinay Cabdulcasiis ibnu Yaxya Alkinaani waxaa tacaqubay Abu Xayaan Alandalusi, oo waxau yidhi waxaa lagu tacaqubayaa oo hadalkiisaa lagaga daba tegayaa shareecada marka laga wada tago shaynaba aan layskaga xukumin baa aayadda looga jeedaa. Yuhuudiba hal xukun bay ka tagtay, aayadduna waa ku rumoobaysa. Taa culammada qaarkood baa ka jawaabo, waxay yidhaahdeen yuhuudi halka xukumay ka tageen waxay uga tageen jaaxidiina lahu, iyagoo dafiraya. Culammaduna waxay yidhaahdeen hal mas'alo shareecada ka mida in la dafiraa waxay ka dhigan tahay dhammaanteed in laga wada gaaloobay. Oo ta saxaabada qaarkood laga soo wariyey inay yidhaahdeen man kafara bixarfin minhu faqad kafara bihi ajmac. Qur'aanka xaraf ka mida ka gaaloobaa qur'aanka dhammaantii waa ka gaaloobay. Waxay la mid tahay nebiyada nebi ka mida ruuxii ka gaaloobaa nebiyada dhammaantood waa ka gaaloobay. Kadabat Caadun ilmursaliin. Qawmu Caad waxay beeniyeen rasuulladii loo soo diray, rasuulladii bay beeniyeen. Almursaliin kullahum bay beeniyeen. Toloma rasuullo fara badan baa loo soo diray. Imise rasuul baa loo soo diray qawmu Caad? Almursaliin. Imise rasuul baa loo soo diray? Saddex rasuul miyaa loo soo diray? Rasuul quraa loo soo diray. Haddana maxaa la yidhi? Kadabat Caadun almursaliin. Caad waxay beeniyeen rasuulladii. Qawmu Nuux waxay beeniyeen rasuulladii. Luud waxay beeniyeen rasuulladii. Hal rasuul marka la beeniyo rasuullada wax keliya lala soo wada diray waxay ka dhigan tahay dhammaantood in laga wada gaaloobo la wada beeniyey. Markaa yuhuudi Hal xukunba ha ka kufriyaane oo hal xukum ha khilaafaane, halka xukum waxay khilaafeen ma iyagoo ictiqaadsan waajibnimadiisa mise iyagoo jaaxidiin oo dafirsan oo afka aan ka qiraynin ee ka beeninaya? Iyagoo jaaxidiin ay khilaafeen. Idan waxay ka dhigan tahay dhammaan inay markaa sharcigii ka wada kufriyeen. Sidaas aawadeed bay waxay la mid noqdeen kaman kafara bihi ajmac. Sidaas aawadeed Abu Xayaana waxba kuguma jiraan. Qisatulyahuud baa u daliila hal markaa mas'ale haddii lagu khilaafo in cumuumka ay soo gelayso, xuja kuuguma jirto. Jaaxidiin bay mas'alada ku ahaayeen. Waxay ka dhigan tahay kulla almasaa'il inay ka wada kufriyeen diinta dhammaanteed, ila mas'aladay dafireene. Sidaa markuu leeyahay, sida xaruuriyada iyo khawaarijtu qabaan Abu Xayaan ma qabo. Laakiin niqaashka masalada uu niqaashayo waxaa laga yaabaa cibaaro intuu tacaqubo mid kale oo la macnaa inuu sallimo. Waxaana taa u daliila asarka Cikrime uu keenaya, ka dambaysiinaya, ku khatimaya aanu tacaqubaynini, ka Cabdulcasiis ibnu Yaxya Alkinaani ee tacaqubay waxba kagama duwanaa. Oo wuxuu odhanayaa marka uu tacaqubay Cabdulcasiis ibnu Yaxya Alkinaani dabadeed buu wuxuu odhanayaa Cikrima wuxuu yidhi dadka waxaa laga doonay ictiqaadkiiyo camalka labadaba. Marka hadduu camalkii ka tago laakiin caqiidadii la yimaado, xukunkii kama wada tegin ee waa xaakimun bisharci, ila caqiidadii waajibkay ka mid ahay ictiqaadku. Ya marka kuma kufrinayo, milladii kagama wada baxayo camalkaa uu khilaafay ee ictiqaadkii baaqi yahay. Maxay kaga duwan tahay Cabdilcasiis ibn Yaxya Alkinaani? Ma tacaqubin oo kama daba tegin. U noqo kitaabkiisa. Cibaaraa laga yaabaa inuu tacaqubo, mid kaloo la macnaa baa laga yaabaa inuu sallimo aanu tacaqubin. Sababa nusuulka aayaddu ku soo degtay, culammada qaarkood waxay doonaan inay yidhaahdaan aayaddii waa caam, xaqiiqatanna waa caam. Dabeedna waxay yidhaahdaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Tixgelinta waxaa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeeda ma laha. Markaa saas aawadeed gaalay ku soo degtay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynay waxba ku dhisin. Asbaabtana macnaha looga jeedo way caddaynaysaa, oo waxay yidhahdaan culammadu sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba ku yidhi kitaabkiisa la yidhahdo Muqadima fii usuuli tafsiir, wa kadalika Suyuuti uu ku sheegay Alitqaan fii culuumi alqur'aan, wa kadalika Ibnu Kasiir uu ku sheegay fii muqadimati tafsiirih. Sababta in loo aqoon yeeshaa waxay caawinaysaa musababka in loo cilmi yeesho oo la garto. Alcilmu bisababi yuwarisu alcilma bilmusabab. Aqoonta sababu nusuulka loo aqoon yeeshaa waxay ku dhaxal siinaysaa musababka in loo cilmi yeesho. Sababtay ku soo degtay marka la gartaa la garanayaa macnaha looga jeedo, macnihii bay ifinaysaa. Wa ilaa dawaahirta qaarkood in la cuskado iyadoo sababihii aan la eegin, waxaa laga yaabaa macno aan looga jeedin in loo qaato, sida qisada inoogu iman doonta suuradda dhexdeedaba si aynu ku sheegi doonno. Qisada aynu ku sheegi doonno tafsiirka suuradda dhexdeeda, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu, qisada halka aynu ku soo naqlin doonno sida ku sugan. Qudaamatu bnu Madcuun wa asxaabuh aayaddaa lafdigeeday eegeen, manay eegin sababtii ay ku soo degtay. Dabeedna waxay u qaateen dadka iimaankiiyo taqwada iyo camalka saalixa la yimi khamriga hadday cabbaan inay dembi ku qabin, mar hadday iimaankiiyo taqwadii la yimaadaan. Waatii culammadii saxaabadu ay u saxayeen, ay lahaayeen aayaddu sidaas ma aha. Aayadduna waxay soo degtay qabla taxriimi alkhamri. Waxay ku saabsanayd aayadduna intaan khamriga la xaaraantinimayn dadkii cabbi jiray ee sidaas ku dhintay ama ku istishhaaday ayaa markii dambe khamriga la xaaraantinimeeyey ee rijsi lagu sheegay. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen oo walaalaha iyagii khamri iyagoo caloosha ugu jiro dhintay oo qurunkaa iyagoo ku sugan dhintay, maxaa xaalkoodu yahay? Markaasaana iyagu dembi kuma qabin. Markan dambey soo degaysaa bacda taxriim, laakiin waxay ka warramaysaa qabla taxriim dadkii cabbi jiray ee ku dhintay. Ila markaa xalaal buu ahaaye waa bannaanaa, inayna wax dembiya ku qabin. Culamada qaarkood qaacidadaa ku saabsan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab waxay yidhaahdeen haddii sababtii ay ku sugan tahay sifo faa'iidaynaysa cilannimo, xukunka waxaa lagu xidhayaa ou caam ku noqonayaa bixasabi alwasfi. Ibnu Cusaymiin manduumadiisa wuxuu ku yidhi, isagoo tilmaamay qawaacidda uu halkan ku sheegaayo nadmiga mooye wax kale inaanu ku lahayn, inay tahay qawaacid culammadu sheegeen, walaysa lii fiiha siwa da nadmi, nadmigan mooye wax kale kuma lihi buu yidhi. Muxuu yidhi Ibnu Cusaymiin? Wuxuu yidhi wactabir alcumuuma fii nasin uhir, amaa khusuusu sababin famactubir.
Maa lam yakun muttasifan biwasfi yufiidu cillatan fakhud bilwasfi. Waxaad tixgelisaa cumuumka, tixgeli nas la soo naqliyey caamnimada lafdigiisu caamka yahay, tixgeli. Khusuusta sababka, sababta gaarnimadeeda iyada lama ictibaarinoo lama tixgelin oo iyada lama ilaalinayo. Maa lam yakun muttasifan biwasfi waa inta aan sababtu aanu ahayn mid ku sifaysan sifo yufiidu cillatan fakhud bilwasfi. Wasfi cillanimo faa'iidaynaya hadduu sababtu ay ku dheehan tahay, markaa wasfiga qaado, waxaad tidhaahdaa cumuumku wuxuu noqonayaa bixasabi alwasfi buu noqonayaa. Tadbiiqa taa lagu dabaqayaa maxay noqonaysaa? Nusuuso badan bay ku dabaqmaysaa. Laysa min albiri asiyaamu fi safar. Nas buu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, khayrka kama mid ahaa in safar lagu soomo. Muxuu ku soo arooray? Xaalad gaaruu ku soo arooro, cid intay soontay iyadoo safar lagu sugan yahay xamili weyday oo dhacday oo dallaalnimo loo sameeyey. Laysa min albiri asiyaamu fi safar. Lafdiga caamnimadiisa ha eegina, bixasabi alwasfi eegoo waxaad tidhaahdaa cidda xaalkiisu kaasoo kale la mid noqonayo oo soonkii aan xamili karayn ee dararkiiyo dhibaatadu ku badanayso, khayrka kama mid aha inuu soomaa. Cumuumku muxuu noqonayaa bixasabi allafdi mise bixasabi alwasfi? Bixasabi alwasfi. Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Waxaa dhici karta inuu ruux yidhaahdo lafdigaa caamnimadiisaan cuskanayaayo, qiblada in loo jeestaa waajib ma ahee, geestii loo jeestaaba waa hor Ilaahay, meeshii loo jeestaba salaaddu waa ku ansaxaysaa. Aw ijmaacii culammadoo dhan khilaafo, aw yidhahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Laakiin mawdican kuma saabsana. Cidda ay ku soo degtay itlaaqeeda ma wada ahee, waxay ku saabsan tahay cid ama qibladii garan weyday ama safar ku suganoo sunne u tukanaysa jihooyin kale iyo wax la mida. Markaasaa la odhanayaa fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Bixasabi alwasfi haddaba haddaad eegto maxay noqonaysaa? Hadday jaaxidiin yihiin xukunka Ilaahay dafiraya, ama muftariina cala Allah ay yihiin, caamidiina caalimiin, iyagoo garanaya si badheedha Ilaahay ugu been abuuranaya, fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Wa ilaa waxay noqonayaan waciidkay nasiib ku leeyihiinoo camalkoodu hadduu camalkoodoo ficilku ficilka shabbaho, laakiin ictiqaadku aanu ictiqaadka shabbihinoo la mid ahayn oo shaygii manaadkee kufriga ahaa aan lala imanin, waxay noqonaysaa inay waciidka nasiib ku yeelanayaane waciidkoo dhammaystiran aynay wada yeelanaynin. War macnuu macadda fahimtum almuraad. Ashyaada haddaba kufriyaadkaan laba isku khilaafsanayn waxaa ka mid ah xaaraantii qatciga ahayd haddii la xalaaleeyo oo la yidhahdo khamrigu waa xalaal ama dembi ma aha, ama zinada haddaan la iskhasbin ee raalli ahaansho ay ku dhacdiyo khiyaar, dembi ma aha ama xaaraan ma aha, ama la yidhaahdo ashyaa kaloo muxaramaadka ka mida la xalaaleeyo la banneeyo, ama la yidhahdo caqiidada qofku xor buu u yahayoo waxaa u bannaan caqiidadu doono inuu ictiqaadiyo, oo sida gaalku inuu islaamaa ugu bannaan tahayba muslimku inuu gaaloobaana u bannaan tahay, lagumana qabsanayo, in lagu qabsadana waa khalad. Ama la yidhaahdo xukunka shareecada in laysku xukumaa waajib ma aha, ee waa fiican tahay shareecada in laysku xukumaa, laakiin inaan laysku xukuminna waa bannaan tahay haddii lagu raalli noqdo. Dadka in la kala saaro, faslu khusuumaadka la sameeyo, caddaaladda lagu dadaaluunbaa muhime ahe, in sharci lagu xukumaa waajib ma aha. Ama la yidhaahdo qaynuunkii la doonaa la dejisan karaa, sharci dejintana waxaa xaqu leh ciddaa loo doortay, waxay doonaan bay xalaalayn karaan, waxay doonaan bay xaaraantinimayn karaan, wixii ay aghlabiye ku soo saaraan ama majority ay ugu codeeyaan waxay noqonaysaa sharci in la khilaafaa aynay furnayn oo bannaanayn. Oo xaqu taxliil waaltashriic waaltaxriim waxaa leh barlamaankaa leh haddii la yidhaahdo, ama ummaddaa leh la yidhaahdo, ummaddu waxay u codeeyaan waxay noqonaysaa sharci lamana khilaafi karo. Ashyaadaa dhammaantood iyo waxyaalo badan oo kaloo la midi waa gaalnimo aan markaa waxa weeye daah saarnayn, wax khilaafina aynay ku jirin inay gaalnimo tahay. Alxukmu bima anzala Allah waa waajib sharci ah oo waajibaadka shareecada ka mid ah. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ummaddu waxay doonta isku xukumi kartaa, sow nebigu ma odhan antum aclamu biumuuri dunyaakum? War xadiiska sidaa loogama jeedaa loogu jawaabayaa, xadiisku taa kuma saabsana. Shareecadu waa shareeco dhammaystiran, hadday xuduudda tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday bulshadiiyo dhaqankooda tahay, Hadday maamulka tahay, yacni hadday tahay jinaayaadka iyo waxyaalaha markaa waxawan yacni dadku ay isu geystaan, hadday maamulka tahay, shareecada xukun baa Ilaahay ku dejiyey. Allah baa xukunka xaq u leh, isagaa wax xalaalaynaya, isagaa wax xaaraantinimaynaya, isagaa wax waajibinaya. Rasuulka waa lagu soo dejiyaa, Allah baa u waxyoonaya. In ilxukmu ila lilaah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Siduu u amray isagoo keliya in la caabudo ayuu u amray xukunkiisa in laga xukun yeesho, la ictiqaadiyo, isagana loo xukun doonto. Siduu u amray oo u waajibiyey in isaga loo tukado, isaga loo soomo, Allah loo soomo, Allah loo xajiyo oo Allah loo tukado, oo cibaadaadkao dhan isaga loola yimaado Allah dartii, ayuu u waajibiyey shareecadiisa in laysku xukumo, lagu dhaqmo, oo wuxuu xalaaleeyey laga xalaal yeesho, xalaal loo ictiqaadiyo, oo wuxuu xaaraantinimeeyey laga xaaraan yeesho, xaaraannimo loo ictiqaadiyo, lagana tago. Wuxuu waajibiyeyna waajibnimo loo ictiqaadiyo, lana fuliyo, la sameeyo, lala yimaado, waan laga tegin. Diinta islaamku kuma koobna masjidka gudihiisuna Ilahay ku caabud, ee suuqa waxa lagu mucaamilayo sharcigaa xukumay. Shilin kasta waxaa lagu weydiinayaa xaggaad ka shaqaysatay, xaggaadse ku bixisay. Xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaab. Adduunyada xalaasheedu waa xisaab, xisaab baa ka imanaysa. Laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac: can shabaabihi fiima ablaah, wa can cumurihi fiima afnaah, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, laba addin oo addoon aakhiro halkay taagan yihiin kama dhaqaaqayaan ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afarta su'aalood maxay ku saabsan yihiin? Dhallinyaronimadaadii maxaad ku duugaysay, waad ku gaboojisay? Cimrigaagii maxaad ku dhammaysay? Waa su'aasha labaad. Cilmigaagii maxaad kaga camal fashay? Noloshaadii maxaad ku dhammaysay, waad ku tegsiisay? Cilmigaagii maxaad kaga camal fashay? Maalkaagii xaggaad ka shaqaysatay, xaggaadse ku bixisay? Su'aasha xoolaha ku saabsani waa laba su'aalood. Labadaasi maxay ku saabsan yihiin? Waxay ku saabsan yihiin halka laga shaqaystay ay kaa soo gashay iyo halka lagu bixiyey, mid walba waa lagu weydiinaya. Marka dhaqaalaha sharcigaa Ilaahay u yeelay, maamulka sharciga loo yeelay, jinaayaadka iyo waxyaalaha gaboodfalkiiyo waxa dadku isu geystaan sharci baa loo yeelay, khusuumaadka garta sharcigu mawdic kastaba xukun sharciyaa looga helayaa. Kitaab wax walba caddaynaya ayaa Ilaahay soo dejiyey. Kitaabku kuma koobnoo keliya masjidka gudihiisa. Waxa wax lagu maamulayo iyo waxa dadka lagu kala xukumayo iyo waxa lagu dhaqayo iyo waxa lagu hoggaaminayo kitaabku waa caddaynaya. Waxaa dadka laga rabaa inay raacaan, saasaa laga rabaa. Ruuxa ictiqaadiya oo u rumeeya inuu xaq u leeyahay isagu sharci inuu dejiyo, oo wuxuu isagu xalaaleeyaa ay xalaal noqonayso, wuxuu xaaraantinimeeyna xaaraan noqonayso, cid aan rasuul ahayn oo rasuul ka sokaysa, ayan kaan, caaliman kaana aw caabidan, ama caalim ha ahaado ama caabid ha ahaado ama cid kale ha ahaado, hadduu ictiqaadiyo inuu xaq u leeyahay wuxuu doono inuu xalaalayn karo, wuxuu doono xaaraantinimayn karo, waxay noqonaysaa milladda waa ka baxaya, waa gaaloobaya. Guruubka isu rumeeya ama u ictiqaadsan ama sheegta inay xaq u leeyihiin waxay doonaan inay xalaaleeyaan, waxay doonaan inay xaaraantinimeeyaan, amaba loo ictiqaadiyo sidaas, waa caqiide kufri ah oo gaalnimo ah. In ilxukmu ila lilaah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Wixii aan sharciga xukum loogu xusin ee ku saabsan nidaam iyo habayn iyo farsamo aan sharciga ka hor imanaynin, iyada dhibi kuma sugna in si lagu heshiiyo. Nidaam idaari ah ama maamul ah, wixii aan sharciga khilaafin dhibi kuma sugnaa. Laakiin shay kastoo sharciga khilaafa wuxuu noqonayaa marduud. Haddii lala yimaadana waa lagu dambaabayaa. Haddii xalaashii caddayd ee qatciga ahayd xaaraan laga dhigana oo loo badrheedhana waa gaalnimo. Ama xaaraantii qatciga ahayd ee macluum min addiin bidaruura ahayd xalaal laga dhigo oo la yidhahdo waa xalaal, iyaduna waxay noqonaysaa kufrun billaah. Cidi hadday iyadaan garanaynin ay ku dhacdo oo jahli iyo aqoon darro ay ugu dhacdo, waa laga baraarujinayaa, waa loo sheegayaa. Markaa loo caddeeyey dabadeed ee xujada lagu oogay, hadday ku adkaystaan oo ay ka noqon waayaan, markaasay gaaloobayaan. Masalan qof baa yidhi, masalan tusaale ahaan, khamrigu waa xalaal oo waa bannaan yahay, waa qariibulcahdi, iminkaabuu soo islaamay, weli looma sheegin oo muu maqal khamrigu waa xaaraanba ma maqal, waana qariibulcahdi bilislaam oo iminkuu soo islaamay. Markuu yidhi khamrigu waa xalaal, Wuxuu ku sugan yahay xaalad loogu cudri karo garasho la'aanta. Xujadaa lagu oogaya waa loo caddaynayaa. Markaa loo caddeeyo dabadeed waa inuu ka noqdaa. Hadduu ka noqdo ma gaaloobin. Hadduu ka noqon waayo oo uu sidii ugu adkaysta u yidhahdo may, waa xalaal weeye, ama uu yidhaahdo iminkaabuu soo islaamay, dabeedna wuxuu yidhi zinadu haddii raalli ahaansho tegitaanka ninka iyo gabadhu ay isu tegayaan, haddii khiyaar iyo raalli ahaansho iyo doorashadooda ay ku dhacday oo aan laysxoogin, dembi ma aha, waa shay bannaan. Waayo qofku waxa uu leeyahay inuu cid siiyo dee isagay u bannaan tahay. Siduu xoolihiisa kuu siin karo ayuu xubintiisana kuugu oggolaan karaa. Sidaa hadduu yidhaahdo qariibulcahdi bilislaam maadaama uu ahaayo iminka soo islaamay, waa in loo caddeeyaa, loo sheegaa, la yidhahdaa may, dariiq sharciyoo laysugu tagaa jiro, shareecada loo gaar yeelo, guur baa la yidhaahdaa, dariiqada noocaasaa la maraa, sidaa sidaan ahayni waa xaaraan weeyo, ma bannaana. Qofkuna addoon Ilaahay weeyaanoo siduu doono iskama yeeli karo. Siduu sharcigu u oggolaaday bes waa inuu yeelaa. Sidii laga xarrimoo loo diiday, ila waa addoon Ilaahaye, sida sayidkiisu u diiday ee khaaliqa abuurtay u nicmaynayaa, wuxuu u diiday ka xaaraantinimey waa inaanu la iman. Sidaa yeel iyo sidaa ha yeelin baa lagu leeyay. Waxaase xaaraan bay kaa tahay mar hadduu Ilaahay yidhi walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Wuxuu noqonayaa zinadu mid xaaraana, in loo dhowaadaana inay bannaanayn. Xujadii baa lagu ogaya, waa loo caddaynaya. Markaa loo caddeeyo dabadeed hadduu ka noqdo ma gaaloobin. Laakiin bacda iqaamati alxujati calayhi hadduu ku adkaysto ou yidhahdo may, ma suuragal aha, qofku wuxuu isagu leeyahay hadduu oggolaado khiyaarkiisa ku bixiya raalli ahaanshihiisa, in la yidhahdo ma bannaano, waa dembi, wax dhici kara ma aha, waxaa sheegaysaana macquul ma aha, mana aqbali karo. Kafar, milladdii waa ka baxay. Muxuu ku gaaloobay? Biistixlaalihi maa xarama Allah, xalaashadkiisa uu xalaashaday oo xalaalnimo u ictiqaadiyey wax Ilaahay xaaraantinimeeyey, taasuu ku kufriyo ku gaaloobay. Mawduucan waxaynugu dheeraannay waa mawduuc muhim ah, dad fara badanna laga yaabo had iyo jeer inay dee ka qaldanto ama madmadow ka galaan. Sidaas daraaddeed baanan caawa dersiga aynaan u wadin, mawduucan sharxiisana aynu ku dheeraannay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.